بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, waa la wada dhimanayaa. Geeridu waa xaq, waynagu kala culus tahay. Waxaaba saaka iga sii naxdaduna aragtaa walaalkii Jawaan. Saasaa loo wada dhimanayaa, wayna hurran tahay. Maalin kasta nin baa la sii sidayaa walaalkeena Sooraan. Waxaan ku tilmaamno wallaahi inaanan garanayn. Qofku markii dhinto waa la iska wada ammaanay, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaadda mar kasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug. Ilaahay wuu ka dambaysiiyey walaal dhaba Jawaan oo nin kasta uga taariikh badan oo nin kasta uga. Waxaan intiinaa wariyey ee Burco uu ka baxay ka codsanaya in aynu qoro buuggaa deg deg u soo saaro. Mu ahayn qof masxaf bay naga dhintay, masxaf library bu Sooraan, hadday jilis tahay, hadday hal abuuris tahay. Wuxuu ahaa nin markuu wax matalayo xitaa ceeb ka dagaalanka ceebta, sida dadku waxu matalaan uma matali jirin Sooraan. Wax kasta wuxuu ka dagaalami jiray feedback waa kaa Jawaan maqlaya. Wuxuu oran jiray halkaa talo ummadda halkaasay moodi doon ummaddu wax afkeena ku burburtee ama wax inaga noqotee. Maaha waxaan hadal ku soo koobi karno. Waxaan leenahay waa la wada dhimanaya, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Sooraan. Jawaanna Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku.
Dunidu maanta waxay u qaybsan tahay waa gaalo iyo islaam. Gaalo waxay ka gaalowday Ilaahii abuurtay bay ka gaalowday. Iyadu markaa waxbay dee dhaqan gaara bay isticmaalaysaa, waana waxyaabaha keenayba cadhada Ilaahay inay soo degto. Maxaa haddaba kala gudboon? Iyagu waa kuwa geeri ma oggola, iyagu dhimasho ma oggola. Innaguse dad islaama baynu nahay, dalalka islaamka ahi in dhimasho jirto, waayo magaaladooyinkeenna maalin walba waxaa laga qaadaa, magaalo walba intaasoo meyd baa laga qaadaa. Imika loo baa lahay, maxaynu wax uga difaaci weyn? Waxa weeye hadday maanta iyaga geeridu kaga cabaadisay iyo waxa Ilaahay u soo diray, dee innaga dadkuba waa dhiman, innagu saasaynu u dhimanayna, waana oggolayn. Laakiin amaraan maqlayey ka soo baxay guddigii hawshan loo xilsaaroo la leeyahay masaajidada ha la xidho. Diiniyan anigu diintu waxay ka qabto dee anugu garan maayo, laakiin war haddaanay xidhnayn kuwii fusuqa lagu samaynayo, guryihii lagu samaynayo onaad awood u lahay inaad xidho, oo kuwii qaadka iyo xanta iyo beenta iyo balaayada lala gelayay furan yihiin, intii masaajidka ku jirtayna aad tidhi ka soo yaaca, kuwanna aanad xidhi karin. Markaa ma dadki intii Ilaahayba inoogu dembi naxariisanayeen aad ka tidhi soo xidha masaajidka, soo kuwan furan maaha? Markaa ma kaniisadaha isugu kaalaya dadku? Waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa.
Geeridu waa lama huraane, malagga nafta goynayaana gafya ma sabaynin ceebe, wuxuu gutay waajibkiisa. Inaad goodo way qornayde, abwaane, haddaad ka guurtay ifkood gurigaagii aadday, ku gee Rabbigay Fardowsa ilaa gebagabada uunka kuwaar goonyaha naciima. Tufaaxa halkaa ka gooso, ahow kuwa guushu raacdo, ahow kuwa loo gargaaro, kuwaanay gubin cadaabtu gankoodee laga xoreeyo, Rabbina garabkooda joogo. Waxaan u tacsiyeynayaa Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo ku geeriyooday gobolkii Togdheer, magaalada Burco. Waxaan leeyahay waxay ahayd geeri naxdin badan. Ilaahay jannatii Firdowsaha ka waraabiyo. Sooraan Ismaaciil Sugulle, adigu maxaad ka xasuusataa shakhsiyaddiisii? Maxaad ka taqaanay riwaayadihiisii iyo laasudoodankii fanka quruxda badnaa iyo riwaayadihiisii maxaad ka taqaanay? Ilaahay ha u naxariisto, u soo duceeyey. Waan idin salaamaya dhammaan.
Maxaad la bashbashleedaad noogu yeedhanaysa? Waxba aamusi mayna, habaar qabtadii adiba kaleed gurintirkaay habaar qabtaay.
Gurintir ma Ma tihid, ma tihid.
Hayman, hayman, hayman. Loo yeedhan annaga.
Anu gurintir ma tihid, khayr qabtaa tahay gebigaaguba. Habeenkaad ii soo gashaa khayr ii soo gala.
Sideedaba.
Kowdhi.
Taas adigii ugula habaar baa habaaraad qabtaa.
Ma qabtid, waxaad qabtaa duco Ilaahay.
Haye.
Inantii baa ii soo dirtay, inoo soo dirtay lacag.
Inantee?
Inantii bar dee nimcee inantii khayrka qabtay aynu dhalay.
Inkaaran, inkaar bay qabtaa.
Ma qabto inkaar.
Sawdigii igu lahaa inkaar bay qabtaa.
Waa Waa iska hadlaayey, waa gebigeeduba waa kowdhe.
Waryaa Islaam, haye.
Degane.
Hee.
Waxaad samaynaysaa horta gebigaagu adiguna waxaa tahay barwaaqo.
Hee. Haye.
Nimay dihatay hooyaba wad baan laga dabaalayne.
Rabbigay dunuubtaada dhaafkaana wada daahir, inta loo darraadiya Ilaah kaama dhiga dayro. Dabka naarta degelkii Ibliis diirka ololeefa, jahannamada lagu daadiyee daalin lagu oodo, dambaabiro saciiraad Rabbigu kuma dalandoolsho. Dudda nabada iilkaagu noqoy daarad naxariisa, qabrigaagu daartii jannada daa'im idamkiisa. Rabbigay dallaalnimo qabow kaaga dada guudka, ku durduuri webigii jannada doobi kugu siiye. Rabbigaygu daalkii ifkii kaa tir dacaskiiba, inta loo dardaray Kawsar ee diifta laga baantay, lana deristay nebigii mudnaa daaha dhinac taalla, Rabbi kaa dhig duunkaan ka idhi ducada aamiine. Dad islaama duulkuu ogsoon daayim iyo baaqi daleed maran gamcaha hoorsadoo tuugma dalabkaasa kuna soo adigoo ah ma dayrshana inaad tahay ogsoon caasiyada daaja kaala naqan badweyn miiq la daray taan dawarayaaye. Allahayow ducada noo ajiib, taag malihin daace waxa doora sida doontay ee damacday mawlowe, annagana naftuunbaa didee amar ma diidayno.
Waxaan kuugu soo noqday waa adiga la waan gabyayaa ee nagu haysta dadkayagii waaweyna, dadkiinaa yaryar murtidii nagu haystee, waxna odhan maysaan. Maxaad odhan lahay horta markaad gabaydo?
Waxaan odhanayaa xaafadaha aqalada dhexdooda haddii laga xaadi waayo xayaabo intuu yeeshu xanuun badan keenaya. Dhammaan xiidada jidhkeenna intuu xubin xubin i raaco xasuuq iyo dhimasho keena.
Kamaadaa tiriyey? Anaa tirin lahaa.
Haye.
Hayaay, waa waali, waa waali kale. Intuu xubin xubin u raaco anaa odhan lahaa.
Haye.
Iskaga bax waxan.
Ee joog joog. Xubin xubinna garan mayna annagu. Annagaa saysana gabaygaa nagu.
Markaa ma annagoo intaa laaleeg baa murtida nagu haystaan dadkiina yaryar?
Annaguna aan heesay, annaguna aan.
Halayna kala saaro maxkamadda adduunka Heeg bayna kala saaraysaa. Maxkamadda Heeg.
Ina mari Heeg inama dhaq.
Heeg annagaa naqaan.
Ina mari waaye.
Waayo suugaantii baa nagu haysana dadkiinii yaryara. Waxa iyagu
In badan baan ninka daawanayo ordayo. Maanta waxaan joogaa Jabuuti, waan ordayaa, isaguna waan la tartamayaa. Nasiibkaygu waa 50-50, wixiisii abaan la haytee.
Haye Sooraan, haye.
Haye. Salaamu calaykum. Meesha orod baa ma orode shafaa la waxay taswiiraha naga daaya dib mo maxaa leedahay baxsade wax iga tus meesha naga dhaqaaqa adoo joog saacad adoo raalli naga jooji.